11 mindiyood anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna way dhibaya. Ilaahu Saabiriin cadaalad sii, Ilaahu Saabiriin cadaalad sii. Isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayayda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi. Waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosoba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogeen mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ay ilaaliyaan. Marka waxaan iga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritoolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, waa la dulmiyey. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Ilaahay Saabirin cadaalada u doono, Ilaahay Saabirin cadaalada u doono. 14 jir waa agteeda ku dhalatay, Qur-aanka isla dhigan jiray. Laba jeer bay Qur-aanka Ilaahay naqtiintay, markii saddexaadna waa u socday. Gabar yaroo miskiinada, rajiya agoon ehlaana lahayn bay ahayd.
Dhibka kaga muuqday haddii aad kala saarno, tee dhib baa ka koobnaa?
11 mindiyood oo qawracu dheer yahay, oo qawrac halkaa intay uga bilowday ay ku qawracday, kaabiyada dhabarkan dhabarka ay kaga dhajisay, feerada dharka. Marka meel u fayow ma lahayn gabadhaas. Madaxa laba mindiyood oo tooriya, 11 mindiyood anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna way dhibaya. Ilaahu Saabirin cadaalad sii, Ilaahu Saabirin cadaalad sii, Ilaahu Saabirin cadaalad sii. Ilaah waa ilmahayaga iyo xaqeeda Ilaah soo dhici, rajiya agoon weeyaane. War awlaadda Ilaahay aan uga cabsana, ammaanada nagu ah. War awlaadaanu haysana, ammaanada Ilaahay aan uga cabsana, Rabbi aan ka baqno, walaaliya.
Saabiriin xaqdaraa lagu dilay, cadaalad baa rabnaa, dariskeedaa nahay. Naagtaasi dulmi ay ku dishay. Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, wacd waxaa ku qaadanaa annagu inaan dhagax ku dilno. Miskiin weeye, rajo weeye, agoon weeye, saqiir weeye, magan bay gurigeeda ku ahayd, dulmigay ku dishay, mindiyay la dhacday. Waxaan naga Saabiriin waa ka dhidhiyaynaa anu maydkeeda laga soo saari mayo. Indhahayga Saabiriin indhahayga ma saarin, deris baa ahayn. Waxa keliya ah waa gabadhaas inay gabadhaa 2 bilood la noolayd, 2da bilood ay la noolayd inay dulmi ku haysay, horeyna ay u dishay gabadh Etoobiyaana gurigeeda ku nool, ay saliid ku shubtay oo kiiskeeda uu yaallo. Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Afkeeday ka qiratay, cadaaladdaanu ku qancaynaa. Haddana tallaagadii ku jirtaa, ma la soo saarayo. Haddii la soo saaro, wixii gabadhaa soo saara annaga gacan baa ula tegaynaa. Say Caaisha cadaalad u heshay, Saabiriin cadaalad u helaysaa. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Cadaalad baan rabnaa, cadaalad.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, Ilaahay samir ha inaga wada siiyo, ehelkeedana ha ka siiyo Saabiriin Saylaan Cabdulaahi Aweys. Gabadhaa yar ee saqiirka ah waxaa qalatay islaanta sawirkeeda meesha idiin saara, Hodan baa la yidhaahdaa. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Gaalkacayo, weliba qaybta ay Puntland ay xukunto, sida aan jeclahay ama warbixinada aan ka helayo. Waa wax aad loola yaabo. Islaantan Hodan la yidhaahdo, gabadhan waxay la joogtay oo keliya 2 bilood keliyay la joogtay. Gabadhan yar ee saqiirta ah ee 13 jirka ah ee labada jeer Qur-aanka dhammaystay, waxaa abti u ahaa oo keenay Hodan ninka qaba ay u daddashay ayaa abti u ahaa, ninka ay carruurta ka dhalay ayaa abti u ahaa. Waxaan isweydiinayaa, 2 bilood keliya goormay karaahaysatay? Waxaa kaloo maskaxdayda qaadi weyday ninka gabadhan abtiga u ah ee naagtiisa u keenay ee carruurtiisa ay ka midka ahayd ee walaashii ay dhashay, yacni sidee ugu dulqaatay in ay naagtiisu saa u gasho gabadha abtiga u ahaa? Xataa haddii yacni waa qadar Ilaahay, way dhacday. Waa wax lala yaabo. Ragga qaar baa xila irmaanaysa, qaar baan damiir lahayn oo ay naagahoodu ka adag yihiin. Xataa hadduu u arki lahaa in ay xaaskiisa ku kala tegayaan, meeshii uu ka soo qaaday muu ku celiyo.
Oo u arka in ay gabadha daacadta ku hayso, dilayso, muu celiyo. Waa wax aad loola yaaba. Yani arrintaasaan isweydiinaya. Islaantan Hodan la yidhaahdo, sida warbixinada aad ka dhadhansan kartaba, waa serial killer waxa afka qalaad lagu dhaho. Dad waxaa jira dilka jecel ooy balwad u tahay. Serial killer waxaa la yidhahdaa dadka dilka balwadda u tahay ee xaasidka ah ee aan naxariista lahayn baa la dhahaa. Dhowr qof oo horay yacni u waxyeelaysay, gabar Raxanweyne inay waxaan maqlay iyaduna ay nabare gaadhsiisay, gabadh Etoobiyaana inay dishay baa la sheegayaa, mid kaloo Oromaa inay saliid karkaraysa ku shubtay. Yacni islaantani dilka way caadaysatay, waana dhiigyacab, waana dhiigyacab. Marka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo maayarka magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland waxaa looga fadhiyaa maanta xujadaasi inay ka soo garbaxaan oo islaantaa caadaysatay in ay dadka layso ee dhiigyacabka noqotay in ay tiirka geeyaan oo shan xabadood sujuudda lagaga dhufto, carruurteedana la rajeeyo ayaa looga fadhiyaa. Sababtoo ah islaanta iyadoo waxaasoo cunuga dhashay, ilaan dadku waxay dhahaan waalidka ah qofka markuusan ilmo dhalin naxariis male, iyadoo 13 cunug dhashay, sababta gabadhaa yar ee ninkeeda uu abtiga u yahay ee ehelka ah ee saqiirka ah ay ula xintamaysa muxuu yahay u dilayso? Dhanka kale, naagtan maanta haddii la toogan waayo oo shan xaba sujuudda laga dhufan waayo, waxaa dhacaysa naaga xunxun oo sideedoo kale ah oo xasidiin ah oo hadda aan soo bixinoo laakiin dacatiyo iyo dil iyo dhagar ku haya carruuro aysan dhalin in ay ku dhiiradaan in ay berri carruurtaa u dhammeeyaan oo ay dilaan ayaa dhacaysa. Marka maamulka Puntland waxaa looga fadhiyaa in ay naagtan tiirka geeyaan, shan xabana sujuudda lagaga dhufto, si ay ugu cibri qaataan naagaha xunxun iyo aabbayaasha xunxun ee carruurta laynaya. Haween keliya wax ma laayaane, aabbayaashuna waxbay dilaan. Imise ninbaa gabadh saqiira kufsatay oo dishay? Saqajaan kasta iyo arxanlaawe kasta si uu ugu cibri qaato ay cashir ugu noqoto, waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo iyo madaxweynaha Puntlandba Hodan inay tiirka geeyaan oo loo qisaaso gabadhaa miskiinta ah. Waa saqiir, jannadeedu farta ma qodna, olready jannay ku jirtaa, waayo ma qaangaadhin. Fuudleen yar oo kalaamkii Ilaahay markii saddexaad wadda ayay ahayd. Ilaan maamadan hadda aan soo dhegaysanay ee ka warbixinaysa waxay tiri isku dugsi baan dhiganayn. Way yaqaan, waa dadkii dadka wada hadlaya, waa dadkii deriska macal gabadhan shareerka qabta, waa dadkii deriska la ahaa oo xogta ogaa inay xataa disho ayay ogaayeen, laakiin qoys qoys ma faragashto. Marka yacni maamulka Puntland waxaa looga fadhiyaa in islaantaa dadka baabi'isay ee dhiigyacabka ah in ay cadaaladda horgeeyaan, in ay tiirka horgeeyaan, si ay ugu taamil qaataan, ugu cibri qaataan dilaa kasta oo raba in uu wax dilo. Haddii maanta naagtaan la daayo, waxaa dhacaysa naago kale oo raba inay wax dilaan inay wax dilaan, rag kale oo raba inay wax dilaan inay wax dilaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatu." Qofka hadduu qof dilo ama qof isha ka soo rido, in isha looga soo rido ama loo dilo, noloshiinaa ku jirta. Yacni dilka iyo fasaadka iyo saqajaannimada istaagaysa. Sidaasuu Ilaahay u yidhi, qisaasta noloshiinna ayaa ku jirta. Marka madaxweynaha Puntland iyo maamulka gobolka Mudugba waxaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna afka warbaahinta iyo afka shacabka Soomaaliyeed, in islaantaas sinaba aan loo cafinin oo tiirka la geeyo, lana dareensiiyo xanuunkii ay Hodan dareensiisay. Ilaahay gabadhaa yar ee miskiinta ehelkeeda samir iimaan ha ka siiyo, annagana samir iimaan ha naga siiyo. Hodan gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo oo wax noocan oo kale ah Ilaahay naguma qadaro, nooma qadaro. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaaga, khiyaaray. Muuqaalka noo like gareeya. Haddaad intan ila soo gaadho channelka uusan subscribe ku ahayn, subscribe saaro oo rukumo. Wasalaamu calaykum.